Munaasabad lagu soo xirayay toddobaadka soo dhaweynta ardayda cusub ee dufcada 27aad ee sanadkan iska diiwaangeliyey Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay ka dhacday kambaska weyn ee jaamacadda degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana kasoo qaybgalay maamulka sare ee Jaamacadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda dhanka waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ardayda ugu sheekeeyey taariikhda jaamacadda, sida ay isaga xil saartay jaamacadda tayada waxbarashada iyo horumarada waaweyn ee sameysay Jaamacadda Muqdisho 27kii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaa si toos loo furay Jaamacadda Muqdisho 1997dii Sebtembar 22keeda la furay. Waxaa lagu bilaabay saddex kuliyadood ayaa lagu bilaabay: kuliyadda sharciga ee qaanuunka, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyatul aadaab. Jaamacadda waxay ka kooban tahay, hadda waxay ka kooban tahay qaybta bachelorka waxay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo hadda wada doorteen ayay ka kooban tahay. Waxaa lagu bilaabay saddex, haddana waxay maraysaa 11, maxaan dhahaa, bachelor ah iyo kuliyadda masterka iyo PhD da gooni ayadana ah oo postgraduate loo yaqaano. Intaa kadib jaamacadda waxay ballan qaadaysaa inay, maxaan dhahaa, wax idin barto. Wax walba oo aad soo doorateen waxaa loo hayaa wixii macna qalab ah, wixii macallimiin ah, meeshii wax lagu bari lahaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in, maxaan dhahaa, ardayda nin walba uu ka dhabeeyo hadafkiisii, hadafkiisi uu ka dhabeeyo loo baahan yahay. Maanta waa maalinka aad dooranaysid, maxaan dhahaa, inaad jaamacadda aad, maxaan dhahaa, aad sii wadi doontid. Go'aankaagii maanta na qaata loo baahan yahay. Dhammaan insha Allahu tacaala khudbooyinka bixi doono ama duruusta bixi doonto waxay ku wajahan yihiin dhammaan ardayga istuu, maxaan dhahaa, waxbarashada u wadan lahaa ayay ku wajahan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeena ah inaad, maxaan dhahaa, wax idin barno, in, maxaan dhahaa, u maadaan meel environment ama bea loogu talagalay waxbarasho oo idin joogaan dadkii wax idin maamuli lahaa, dadkii, maxaan dhahaa, wax idin bari lahaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda lasoo dhaweeyey ee sanadkan kusoo biirtay Jaamacadda Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Marka xigto waxaan joogaa jaamacadda faca weyn ee Muqdisho University. Jaamacaddan waa jaamacad caalami ah, waa jaamacad mataqaanaaye maanta aan dhihi karno Soomaaliya waa jaamacadda koowaad anisaan isleeyahay. Marka waa arkaysaan kolley sawaxan iyo buuqa ka jiro maanta ardada ayaa lagu soo dhaweynayey gambaska ku yaallo Daarusalaam. Marka jaamacaddan waa jaamacad oo mataqaanaaye jaamacad caalami ah oo aan mataqaanaaye aniga nafsad ahaanteyda aan ugu imaaday gobol anigoo joogana aan iska diiwaangeliyey, gobol anoo joogana aan iska diiwaangeliyey. Sidaa daraaddeed marka waxaan kula talinayaa ardada jecel waxbarasho tayo leh inay helaan. Waxaan kula talinayaa inay imaadaan jaamacaddan ay ka faa'iidaystaan kuliyadaha kala duwan. Anigana waxaan ahay arday ka baranayo education department biochemistry. Marka waxaan rajaynayaa ardada ku nool Soomaaliya daafeeda inay jaamacaddan imaadaan ay ka faa'iidaystaan biidni Illaahi albaari.
Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay because waxaan ka mid ahay ardayda Muqdisho University dhigata oo maanta farxad soo dhoweyn fiican oo qurux badan loo dhigay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa waalidiinteyda qaaliga, hooyadeyda macaan, aabaheyga macaan oo walaalkeyga qaaliga ah, dhammaan walaalaheyga oo maanta igu dhiirigeliyay inaan Muqdisho iska soo qoro oo maanta aan noqdo ardayda lagu soo dhaweey soo dhoweynta quruxda badan loo dhigay. Alxamdulilah, aad ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka abaabulay barnaamijkan oo maanta si qurux badan noo soo dhoweeyey dhammaan.
Ugu dambeyntii, munaasabadda lagu soo xirayay toddobaadka soo dhaweynta ardayda cusub ee dufcada 27aad waxaa ka hadlay Dr Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Ujeeddada laga leeyahay intaydan daraaso bilaabin inaan isugu nimaadno kulankan oo kale oon isugu sheegayno waddadaa dheer ee la qaadayo sannadaha soo socda aan wada socon doonna, saynu ku wada socon lahayn, sidii aad ku guulaysan lahaydeen, sidaad ku gaadhi lahaydeen sida iyagu u guulaysteen waddaday u mareen, in la idin siiyo dardaarankeedii.
Waxaan maanta u sheegaynaa waalidka sharafta leh, kelimadayda ugu horraysa, inta inala joogta iyo inta iga maqlaysa muuqbaahiyaha ama social media iga arki doonta, inaan idhaahdo ardadaad noo soo dirteen waxay ku jiraan gacan aaminay ku jiraan. Hadday noqoto xagga akhlaaqdooda inaan ilaalino, waajibna saaran waa. Idinkuna waalid baad u tihiin, annana waalid baan u nahay. Hore baad idinku u soo tarbiyayseen, u soo dhisteen, annaguna maanta ayaan diyaar waxaan u nahay inaan idinla qabanno oon dowrkeenna qaadanno. Haddana waxaan leenahay ha naga hadhina, nala socdo oo na garab taagnaada intaynu ku wada guulaysanayno inaynu soo saarno gabadh iyo wiil qiimo badan oo hoggaan ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Intaynu soo wada saaraysa ha naga hadhina. Annaguna ballantaasaan saan horeyba u qaadnay, haddana aan hortiina ka qaadayno. Muqdisho University baan idinku soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaamacadda, maamulka, dhammaan ururka ardada, kulligeen diyaar waxaan u wada nahay inaan gacmaha idin qabanno, inaan idin garab joogsanno, waano iyo wax sheeg inaan idinla garab taagnaanno, wanaagga inaan wada ilaalinno, akhlaaqda inaan wada ilaalinno, cilmi naafica inaan wada barno dadkeenna iyo dadkeenna, kolka ugu horraysa nafteenna aan ku anfacno, waalidkeenna aan ku anfacno, dalkeennana aan ku anfacno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidka sharafta leh, soo dhowaada, idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Ardadeenna soo dhowaada, Jaamacatu Muqdisho ku soo dhowaada. Maanta laga bilaabo reer Jaamacatu Muqdisho MU family baan wada nahay, ma kala nihin yani. Maantaa laydin soo dhoweyn, sabtidana kuliyadihiinaa laydinku soo dhoweyn. Wabilaahi tawfiiq. Reer Jaamacatu Muqdisho aynu wada nahay. Markaa waddadaa dheer bay noo bilaaban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadda Caalamiga ah ee Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee la aasaasay burburkii kadib, soona saartay kumanaan arday ah oo hadda ka shaqeysa dhammaan adeegyada bulshada, ayaa sanadkan qaadatay dufcadii 27aad, iyadoona ay weli isdiiwaangelintu ay ka socoto xarunta maamulka jaamacadda ee Kilometer 4 magaalada caasimadda ee Muqdisho. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.